Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: bismi illaah, tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin, daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine, macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa ii dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalaa kuu qabatay, waa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirtee shaqo tag baa lagaa yidhahdaa. Waa ducadaa yare gaaban. Bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabu aladkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa iilka la dhigaya ducadii lagu akhrinayay buu ku soo qoray Adkaar Nawawi. Markii kitaabkaa sheekhu uu sannifay ee maktabadda la dhigayna, reer Dimishiq way isku sheegeen: kitaabkaabaa soo baxay, kitaabul adkaar baa soo baxay. Waa kitaab ka warramaya maxay? Min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinaayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu. Markii reer Dimishq ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray: bici daara washtari aladkaar, war daarta iibiyo kitaabul adkaar iibso. Daarta iibi. Innagu daarta maxaan u iibinaa? Dhoof, qaxooti. Aqalkiibuu iibiyey baad maqle, dalkiisiibuu iibiyey. Ilaa ayna? Halkuu u socdaa? Ilaa bilaad alkufri buu u socdaa. Dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu intuu daartiisa iibiye u hijroonayaa. Ciyaalkiisiiyo islaantiin afka ku qaadan, afka uu la baxsanayaa. Maxaad u waddaa? Xaggeed u waddaa? Waddannadaasaan geynaynaa buu yidhi. Mid baa igu yidhi: xaggeed geyn ciyaalka? Waddannadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi. Oo dalkeennana Afrikaan nabadgelyadeeda layskuma hadlayn kara buu yidhi. Oo halkaabay nabad taallaa, nabad run ah, damaan weligeed inay dhibaata ka dhacayso miyaa? Waa damaan yaa kama dhacayso. Afrika buu ku leey lama garanayo, 30 sane soo socota waa isbedeli kartaa. Tacliin male, dhakhtar male, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, nabadgelya ma jirto. Hee, dhulkaasay nabaddu taallaa. Dhulkaa inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa. Muslimiintu dadku waagay iimaankii camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen: daarta iibi, kitaabul adkaarna iibso. Daarta iibi. Ducadaa yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxaysa Ilaahay kugu ilhaamiyey. Bismi illaah, tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaa ninka yidhahda buu nebigu leeyahay, afartaasaa loo bishaaraynayaa: waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday, waa kufiita, muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa laguu qabto, cid baa kuu dabooshay, waa wuqiita, shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey, shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta, socaba la leeyahay qofkaas. Waa ducadaas. Ducadaana carabkay ka soo baxaysaa. Makiinat alcamal. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyay dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada. Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay'an wa atakafalu lahu biljanna. Faqaala Thawbaan: ana yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed asxaabtuu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaadaa? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi.
Inaan bini aadan gacanteeda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa kuu ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin, oon aniguna janno u ballan qaada. Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan, oon aniguna janno u ballan qaadaa. Thawbaan baa yidhi aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaco raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray, yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maana tidhaahdaa annaka noo dhiib. Markaasuu odhan jiray, Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badanba waa la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhiganno, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi, kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo ugee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi, aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar. Mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu beddelay. Wuxuu yidhi, maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daa'imaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan.